Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Amaa bacd, awalan Ilaahay baa mahad iska leh isukaaya keenay majliskan iyo makaankan. Haaniyan, gogoshaan walaalihii soo abaabulay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay way mahadsan yihiin. Intaa ka gadaal, mahad oo dhan Allah iska leh. Mahad ka gadaal, guddoomiyaheenna sharafta leh ee gobolka Banaadir iyo xildhibaanada sharafta leh ee nagala soo qayb galay munaasabaddan oo lagu casuumay oon hadhow lagu xamo karin iyagaa gogosha dhigtay, waa mahadsan yihiin insha Allahu tacaala, maadaama casuumaddanadii ay iska soo qayb galeen. Soomaali ma og tahay xan laga waa Suldaan Mahdi lacagaa la siiyo, lacagaa ka hadashida kuwa dhihi doona haddii Ilaahay yidhaah, laakiin waxaan leenahay qadiyadayada iyo sharaftannada naga hadashiida, mabda ayaga ayaa naga hadashiiyey, garashadayada ayaa naga hadashiiday, Soomaalinimaa naga hadashiiday, nabad jacaylaa naga hadashiiyey. Ma u jeedaa? Ciddii doontaa hana brobogaanto, waxaan leenahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Mid kastoo xun waxaan leenahay Ilaah baa nooga kaafilan, Ilaahay baana kaafigeenna insha Allahu tacaala. Mid wax caayaanna kala jeclayn, midna ammaanana waa ku mahadsan yahay ammaantee. Ujeeddadayadu in nala ammaano maaha, waa inaan ummaddan iyo mujtamacan Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir een ku noolnahay, carruuraha iyaga ku nool yihiin. Annagu diyaasbara ma nihin, ilmaha annagu dibadda ma jiraan, gobolkaanay joogaanay ku nool yihiin. Nabadgelyo inay ku noolaadaan, waxbarasho inay helaan, caafimaad inay helaan, maamul iyo dowladnimo inay helaan, dowlad dowlad beddesho inay helaanaan rabnaa maane colaad dambe ma rabno insha Allahu tacaala. War ma isla qaadana? Beledkan waxaan joognay tekadaasoo xiran iyo airboorkoo xiran. Maxay u xirnaayeen? Yayse u xirnaayeen? Annagay noo xirnaayeen, caqli xumadanaday u xirnaayeen, farsamo xumadanaday u xirnaayeen. Maayadiiaan ku laabanaa maanta? Wallaahi lama aqbali kariyo, bilaah inaan la aqbali karin. Dowladnimaana deeqdo, qabyaaladu nama deeqdo, hogaamiye kooxeed nama deeqo. Hogaamiye kooxeed inta tigni ka samaysto siduu doona naga yeelo waana dishay, Ilaahay naguma soo celiyo. Meesha aan joogno meel ka fiican Ilaahay hana geeyo. War meesha aan joogno meel ka fiican moogiyo, wallaahi inaanan aqbalayn hogaamiye kooxeed iyo mooryaan iyo qabiil iyo qabqable iyo balaayo iyo tekad xiran iyo eeraboor xiran ma aqbalayno insha Allahu tacaala. Hadda ha maqlaan, waa la soo kiraysanna dhaa hadeertaan insha Allahu tacaala. Intaa ka gadaal insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo meeshaan uga mahad celiyo ra'iisul wasaaraheenna cusub iyo wakhtigiisuna yaryahay, waxqabadkiisuna uu muuqdo insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaarahan waddo furaa la yidhahdaa, waddo xiran maaha. Inta dhimanaa noo dhammaystira haddii Ilaahay yidhaah. War ma igu raacsantihiin? Waddo furaan u bixinaynaa, khayrqabaan u bixinaynaa, rooblaa la yidhaahay, roobaaba magaaladii ka qaadi waaye, Allaha barakeeyo. Intaasna ra'iisul wasaaraheenna cusubaan leenahay. Madaxweyne Farmaajo khayr Allah siiyo, 4 sanaa la doortay. In afartaas sano wixii wanaaga ee dowladdiisu ay qabatay in looga mahad celiya xaq uu leeyahay. Qabyaaladu waxba tari mayso. Hebelaa saasa iyo hebelaa Daarooda iyo hebelaa Hawiya, Daaroodkaan iyo Hawiyahan maxay noo qabtaan annaga? Wax ay noo qabtaan lama arko. Waa magac beenoo markii ninkii siyaasad rabaa oo dadka ku magacaysiiyey. Qofkii Soomaaliya oo muwaadina oo dalkan u shaqeeyo, qofkaasaa ma anfaca insha Allahu tacaala. Walaalayaal, insha Allahu tacaala madaxweynaheenna garabkiisaan taagannahay, ra'iisul wasaareheenna garabkiisaan taagannahay, waa ku qanacsannahay. Maalin dhow warkaasa waxaa la yidhi afhayeen miyaa dowladda u taale? Kuwaa waxay ugu yidhahdeen dowladda miyaad afhayeen u tahay? Dowladdaanu afhayeen waa leedahay, ciidamo difaacana waa leedahay, dhaqaalana waa haysataa, wakiilna umaahay, afhayeenna umaahay, laakiin Soomaalinimadan wakiil ka ah, shacabka Soomaaliyeedan wakiil ka ah. Xildhibaanadii loo doortaa gebay, xildhibaanadii shacabka loo doortaa xumaan ka shaqaynayo. Marka waa in annagu wanaagga ka shaqaynaa, wanaagga ifinaa haddii Ilaa yidhaah. Xildhibaan meeshaas maalin kasta la taagan inuu burburiyo dowladnimadii iyo siyaasaddii iyo mataqa wixii loo idmaday. Marka waa inaan nidhaahnaa Soomaali ha laysu keeno. Waqooyi midka joogo Somaliland iyo midka jooga Puntland iyo midka jooga NFD waa Soomaali, dalkaanaana ka dhexeeyo, maamulkaanaana ka dhexeeyo, dowladda Soomaaliya ka dhexayso, calankaa ka dhexeeyo, Soomaalinimada ka dhexeedo. Qof la faquuqi kara lama arko. Magaaladanna waa magaalo Soomaaliyeed. Hawiye ha deganaado, gogosha ha ahaado, laakiin waa magaalo Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, nabadgelyo ugu soo dhowaada, Soomaalinimo ugu soo dhowaada. Doorasha inay ka dhacdaan rabnaa, cadaaladuna ka dhacdo insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynaa insha Allahu tacaala ra'iisul wasaare Rooble waxaan leenahay hore u soco.
Shaqadaada qabso, dalkan u shaqay, taariikhdu wax wanaagsan ha kaa reebta. Habeen dhow rag u tagaan ku jiray nin mu'mina oo muslina oo ahlu wardiya oo tawaaduc badan oo iimaan lahu ah insha Allahu tacaala. Markuu idin hor yimaadana waad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Guddoomiyahannagaan ahlu iimaanka ahlu sharafka hortanada fadhiyana ku ammaani mayne, asaguna waa midkaas haakana soo dhex fadhiistay oo ku raalliya magaaladiisii iyo nabadgelyadeeda. Asagana waxaan leenahay guddoomiye Cumar Filish, marra marra waaxida kun jeeraad mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Dowladnimadaasaad nagu hoggaamin kartaa, waaridaad noogu tahay, aabbaad noogu tahay, annaguna mutaabacaan kuugu nahay, magaaladaana nabadaan ka rabnaa. Wabilaahi towfiiq. Hawiye ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato, shirka wadatashigu ha noolaado. Siyaasad shaqo kuma lihine, dowladnimaan rabnaa. Walaalaha meeshaas fadhiya Jasiiro waxaan leenahay nabadgelyo ka shaqeeya, nabadgelyo ka shaqeeya. Waxa aad maanta soo saari doontaan wax Soomaali anfaca ha noqdaan. Kolley waa soo saari doontaan waxe yaa wax fiican soo saara. Nin odayahoo iga horreeyaan ka maqlaayo ciidanka xuduudaha laga soo celiyo inay soo wadaan. War ciidanka xuduudaha ha la geeyo, ha la difaaca xuduudaha dalka. Ma dalkaa ma taqaannaa xuduudiisa laga soo laabana? Wax dhici karaba maaha. Guddiyada doorashada haddii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo maamul goboleedyadii wixii ay ansixiyeen oo sharciyeeyeen ay sharci noqon waayaan, niman xil rabo meeshaan fadhiya miyaa sharci noqona? Ilaahay aan ku dhaarshay, ma sharciga noqonayo? Been in laysu sheega lama rabo. Aawa kuwii ay waagi hore dhihi jireen, berigii hore waxay dhihi jireen doorasho qof iyo coda lama qaban karo oo ma dhici karto. Maamul goboleedyadaa diidanay dhihi jireen, waa isla ognahay. Haye, maamul goboleedyadii waa aqbaleen doorasho qof iyo coda, waa laga soo tanaasulay. Haye, 300 oo qof waa tiro badan tahaye, doorasho dadban hana looga dhigaa layidhoon gada karna baasha. Haye, 101 baa laga dhigay. Haddana ma waxay noo soo wadeen dowladdu awood uma laha guddi inay magacaawdo. Ma ka yeelayno, dowladnimaduna kuma jirto, dowladdaana ku garab taagannahay. Wabilaahi towfiiq.